Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu maanta u safro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Diyaargarowga loogu jiro soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa ka socota magaalada Baydhabo oo ay ku sugan yihiin mas'uuliyiin hordhac u ah wafdiga madaxweynaha oo shalay gaadhay magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa Baydhabo kula kulmaya madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeya Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la sheegay inuu xog ka dhageysan doono xaaladda abaarta ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama safarkiisii uu ku wehelinayo ergeyga u qaabilsan arrimaha gargaarka abaaraha ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Safarka Madaxweyne Xasan ee Baydhabo ayaa noqonaya safarkiisii ugu horeeyay tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 15-kii bishan May ee 2022-ka, waxaana la tilmaamay in madaxweynaha uu safaro kale ku tegi doono xarumaha dowlad goboleedyada dalka. Warda Aadan, Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022. Ciid mubaarak ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.